Nicmo Joker.
Hey, hey, why you bothering female? Why you bothering female? She's married. She has a husband. Huh? Why you love her? You know she's married.
Me too. I love her too. What do you talk about?
No, it's not gonna be two.
Yeah, I love her.
Hey,
Hello. Nicmo Joker.
Hey.
Nicmo Joker.
Hey.
Nicmo Joker.
Hey, she don't love you.
Nicmo Joker.
She already have a husband.
What? What?
She already have a husband.
What? Yeah.
You love her?
Yes, I love her.
No, she already have a husband. Why you?
She don't have it.
Why you? Yes, she does.
Ilkacase.
Yes.
I don't accept it. I don't accept. I don't care.
No, she has a husband.
She's my qabiil. She's my qabiil.
No, she's not.
I love- she's my Oh, hey, iga fur yaa Ilaahay yaqaana.
She don't love you.
War yaa Ilkacase iga soo.
She doesn't love you. She has a husband already.
She love me. She love me.
She don't.
I love her then. I love
Why does she? Why does she have a husband?
her. I want to follow her. I don't want. I want to follow. Hey! Iga furo.
No, he's not gonna open the door.
Iga soo dhaaf. War yaa anaga in adeerta waa harti, iga soo bax. War iga soo bax, waa harti. Waa in adeerta iga soo bax. Iga soo bax.
No, she already have a husband.
Iga soo bax.
Why you love her?
Because she's my cousin.
No,
She's my qabiil. She's a harti, harti.
Hey.
Hello. Nicmo Joker.
Hey.
Nicmo Joker.
Hey.
Nicmo Joker.
Hey, she don't love you.
Nicmo Joker.
She already have a husband.
What? What?
She already have a husband.
War yaa Ilaahay Yes, I love her.
You love her? No, she already have a husband. Why you?
She don't have it.
Why you? Yes, she does.
Ilkacase.
Yes.
I don't accept it. I don't accept. I don't care.
No, she has a husband.
She's my qabiil. She's my qabiil.
No, she's not.
I love- she's my Oh, hey, iga fur yaa Ilaahay yaqaana.
She don't love you.
War yaa Ilkacase iga soo.
She doesn't love you. She has a husband already.
She love me. She love me.
She don't.
I love her then. I love her.
Why does she? Why does she have a husband?
I want to follow her. I don't want. I want to follow. Hey! Iga furo.
No, he's not gonna open the door.
Iga soo dhaaf. War yaa anaga in adeerta waa harti, iga soo bax. War iga soo bax, waa harti. Waa in adeerta iga soo bax. Iga soo bax.
No, she already have a husband.
Iga soo bax.
Why you love her?
Because she's my cousin.
No,
She's my qabiil. She's a harti, harti. Iga tuba, iga tuba. Jinka, jinka, jinka MJ iga tuba, iga tuba. Iga soo waashade. Adeer macaan. Muxuu yidhi? Gifti warkan rog miyaa lagu sheegay MJ? Weligay game ma ciyaarin. Aryaa Faaraxo iga leexo, aryaa. Faarax mijo baasto iga leexo. Iga leexo Faarax mijo baasto.
Mudaharaadka ugu jira inaan raaligeliyo, laakiin Dhulbahante 24 hours gudahood baa kusoo raaligeliyay. Taasaa bahdilka uga filan. Waxaan halkan ka sheegayaa qabiilka Dhulbahante oo aniga reer tolkaya, ehelkaya ah, ilma adeertay ah, aan jeclahay. Hadda ka hor kelmadii aan dhahay ma xasuustaa, Princess iyo Munoy? I wish inaan Dhulbahante ahaan lahaa. Jacaylka heerkaas leeg dadka u qaba weeye. Waana liiga yaqaanaa magaaladan. Intii magaalada ila deganeydna oo isoo wada wacday, canaan baa dhagaha laiga saaro dhanaya annagoo dhan inaa afkana surato maahayn. Waana wax saxa. Waxaan halkan uga sheegayaa 100%, 24, 114-ka Qur-aanka cadadiisa ayaan raaligelin iyo cimaamad saaray. Tusbaxaas baa kor ka saaray. Anuu cimaamad ma haystee, tusbaxa madaxa idinka saaray. Ilma adeerayaalow, iga raalli ahaada. Anoo gabara ayaan idin raali gelinayaa oo idin leeyahay gafkaa idinku gafay. Dhulbahantow, shalay markaan dagaalka galay ilaa maalinta maanta ah garabkaygaa taagnaydeen. Waa idinku gafay, xanaaq baa ka qaalib noqday. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam waatuu hadda ka hor yiri: "Laa taqdab", ha caroon, haddaa carootana dhibaataa ka imaanaysa. Libaaxyaad tihiin, libaaxyaad tihiin, aniga agteyda libaaxyaa ka tihiin, adinka ay xukuma. Raalli ahaada. Cimaamad baa anuu keenay. Shaqaday maaha ciddi kaleeto Dhulbahanto u baahan gaar ha u raadsato, laakiin aniga ilma adeertay waxaan leeyahay raalli ahaada. Hadal baa afkayga kasoo baxay, kelmaddaas afkayga kasoo baxdayna waa idinka raaligelinayaa. Ilma adeerayaalow, haddaa tolkay tihiin, haddaa ilma adeertay tihiin, hadduu dhiig idin iigu kin yaallo, raalli ahaada. Intii qof bini aadan la raaligeliyo, qof kasta oo Dhulbahanta ah maanta fadhigiisaan ugu tegey, jilbahan qabsaday, raalli ahaada ilma adeerayaalow. Weligay qabiil kuma qaldamin, wax la iiga bartay maaha. Habar Gidir oo 2 sano aan iscayrsanaynay hal kelmad oo qaldan igama hayso. Adinkana inaa idinku qaldamo waxaa keenay ciil sokeeye. Ninkaas gurigayga aa u duubteen iyo aa iisoo raacdeen baan ka xanaaqay. Raalli ahaada ilma adeerayaalo. Hadal Princess marka.
Walaal qaaliyay, horta raalidaada waa kaa gadoonay. 14-ka boqolka Qur-aanka cadadiisa anna waxaan kugu raaligelinayaa dadka matalin Dhulbahante oo ku caynayo oo dee shisheeyaha kuu soo raacay.
La yidhi ama ciddi ama ciil sokeeya qab ama ciddi mahee something, ma ciddi hoosteeda laga haya mise ciil sokeeyaa qabtaa. Waan dareemi karaa qofka yacni in adeerka ah oo maanta aad u baahan tahay garabkiisa, hiil iyo hoo, intuu beydkaaga tegay kuusoo soo record gareeya, cadowga usoo record gareeya. Horta qofkaas walaalkiis buu backsideka ka toogtay, oo taasina ma ah wax lagu faano maanta ama social media lagu ordo. Qofkaasna nama matalo. Ninka ragga ah oo dee raganimadiisa xalaal tahay oo dee laba xiniyood ahna, dee gabar intuu miidiyaha usoo fadhiistay badaac ma dhaho. Ninka ragga ah oo Dhulbahante waxaa lagu yaqaanay kan yacni u hiiliya gabadha. Marka haddii wax magaratadii magaca Dhulbahante sheeganaya kugu qaldameen, adna walaal macaan ka raali noqo 1001 jeer.